Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkii Somaliland lagaga saaray gobolka Sool. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xaalad deg dega geliyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka golaha wadatashiga qaranka, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo ay mar kale ka maqan tahay Puntland ayaa looga hadlayaa xaaladda amni ee dalka, dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ee bulsho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada u sheegay inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka. Shirkan ayaa yimid iyada oo dowlad goboleedka Galmudug uu ku dhow yahay in guud ahaan laga xoreeyo Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga oo xoreeyey magaaladii ugu weyneyd Al-Shabaab ee kaga sugnayd gobolka Galguduud ee Ceelbuur. Waa shirkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Dhuusamareeb kula yeesho madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hore Baydhabo ayay ugu soo kulmeen madaxdan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay in uu dagaal dhab ah kula jiro Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay garab istaagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu yidhi war ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, siduu warbixintan noogu dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zeylici, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo siyaasi Cabdiqaadir Jirdo oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga Wadani ayaa shir ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland. Shirkani ayay kaga arrinsanayeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool ee ciidamada Somaliland dhibaatada xoogga leh kasoo gaadhay. Madaxweyne ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatadaas ciidanka soo gaadhay guddi heer qaran loo saaray, islamarkaana baadhitaan lagu wado. Geesta kale, wuxuu shacabka Somaliland ugu bushaariyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay isdhimin awoodoodii ciidan, islamarkaana ay cadowgooda kasoo aargudan doonaan.
Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii alla yidhahda dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama aha ciidankeena iyo shacbiga toone. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaynala gudboon midnimo gudaheena ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, baacishirkaa lagu tartamaa, siyaasad baa lagu tartamaa, nolosha o dhan baa tartana.
Laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Wadani iyo goliisa dhexe iyo fulintoo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba. Meel walba way jirtaa dhibaato ama xasradeed, dal kasta oo jira maalba dhibaato way jirtaa. Waa waxa madaxda loo samaystay la xaliyayo, waa waxa ciidamada loo samaystay, waa waxa booliiska loo samaystay. Dhibaato iyo ummad meel ku nool way jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaheena khilaafyo jira, laakiin waxaynu waajibaa waxaana inaynu imika si midaysan u koobno. Shacbiga Somaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Somaliland qarnimada isu bahaystay wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo media, oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Somaliland isku diro, inuu dhexdeena tafraaqu ka sameeyo, inuu inaga ina kala shakisiiyo. Taasi waa digniin aan leeyahay qaranku yuu dheg u dhigay. Maanta shacabka Somaliland oo qarnimada doonaya, oo intaasoo sano u soo dagaalamayey, oo intaasoo hadiye u soo huray, oo intaaba saa maala u soo huray goonimadii Somaliland ee 1960-kii 26-kii Juun la qaatay, waa sideedii aragtideedu. Halgankiina wuu socdaa. Maalin dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso. Shacbiga Somaliland taa wuu ka adag yahay. Waxaan leeyahay wararka badan ee tashwiishka ah ee ummadda ku furan yaan dheg loo dhigin. Qarankii waa kan hawshaa uu ka midaysan yahay. Insha Allahu Somalilandoo qaranna had kasta haggeedha waa gaadhaynaa oo xorriyaddeedii 26-kii Juun 60-kii taagan. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso. Ciidan iyo ummadna taasaynu diyaarunahay, taasi waajibkeedu ahaanaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada yaro sharcida inaanay dowladda Somaliland gelgelay, inuu qarankii Somaliland sidiisa u shaqaynayo oo hay'ad walba iyo ganacsigii iyo qaranku hawshooda maalmeedkeeda inay soconayso, inay department kasta hadday xisbiga tahay, hadday tahay ganacsi, inay hawshii caadi u socoto. Dowlad walba intan leeg maalin way ka dhacda, laakiin propagandada socialku yaanay naga barjaynin oonay ina gelinin waxaynaan u jeedin. Taasina way ga digniin. Caalamkana waxaan u sheegayaa intii aanu nabadda ilaalinayn mandaqadan, hadday tahay badda cas oo dherarka ugu badan aanu hayno, iyo hadday Somaliland gudaheeda tahay dalalka dariska ah, inaan awoodayadii nabadgelyada iyo nabaddii aanu haynay ee dariskana aanu la wadaagaynay inay halkeedii tahay iyo caalamkaba. Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta kala dhacay.
Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu weli taagan yahay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, balse maanta loo baahan yahay in ciidamada qaranka la isbarbartaago, isagoona shacabka ugu baaqay inay ciidankooda garab siiyaan.
Waxaan u caddaynayaa shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad, shacbiga Somaliland annaga waxaanu aragnaa maanta inaan ahayn wixii khilaafkeeda siyaasiga uu jiraa maalintii la xalili doono iyo xalkeedu leeyahay, laakiin maanta wax walba waxaan ka horeysiinaynaa midnimada shacbiga iyo qarannimada ayaa kow noo ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrintii labaad mariyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa akhrinta labaad mariyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha.
Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobo ay wax ka beddel kaga sameeyeen sharcigan oo ay hore usoo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana qodobadaasi akhriyey Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jagato oo ka tirsan Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Shacabka.
Hindise sharciyeedkan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd 15-kii Juun, bishii 15-kii bishii Juun 2023, si golaha ay ugu soo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan hindise sharciyeedkan iyo marxaladihii uu soo maray diyaarintiisa. Sidoo kale guddigu wuxuu kulamo la yeeshay khubaro sharci yaqaan, guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah, ururada xiriiraha kala duwan ee shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo bulshada rayidkaaba. Guddiga intii ku guda jiray ka doodista hindise sharciyeedkan wuxuu wax ka beddel, siiqa toosin, tiris iyo ku daris ku sameeyey qodobada qaarkood sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan kana kooban saddexda qaybood oo kale ah. Markaad eegtaan shaxda sharciga uu qoran yahay, safka koowaad waa nuqulka hindise sharciyeedka ay soo gudbisay xukuumadda. Safka labaad oo ah nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey. Safka saddexaad oo ah faalo guud oo sharaxaad ah oo ka hadlaysa wixii guddigu ka saaray ama uu ku darayba. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto kuna darsado soo jeedinta su'aalaha ku aadan hindise sharciyeedkan howlgabka ah liitirka iyo liitirka shaqaalaha rayidka dowladda si guddigu golaha ugu akhriyo warbixinta saddexaad. Markaad imaataan shaxda waxay u qoran tahay waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa warbixinta ay soo gudbisay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ta labaadna waa wax ka beddelkii ama faahfaahintii uu ka bixiyey guddiga. Tan saddexaadna waa wixii faalaha ah oo wixii aan ka saarnay.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey aragtidooda ku aadan qodobada sharciga iyo kuwa ay jeclaan lahaayeen in wax laga bedelo.
Madda koowaad ugu muhiimsan is istaaga waxay tahay magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda sanduuqa howlgabka. Page-ka waxa weeye 33 iyo ku taallaa. Mudan guddoomiye, mudanayaal, agaasimaha hay'addan maamulaya wuxuu la mid yahay agaasimayaasha kaleeto wasaaradaha kaleetuu la mid yahay: agaasimaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, agaasimayaashaasuu la mid yahay. Laakiin hadda waxaa moodaa sharcigan inuu siinayo awood ka dheeraad ah oo uu la mid noqonayo jenaraaladii ciidamada oo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada soo jeedinayaan madaxweynuhu magacaabayo. Haddii awoodda dalka dhan la isugu geeyo, saxiixa madaxweynaha la isugu geeyo, towda wasiiradu maxay qaban doonaan iyo wixii ka soo hara? Aniga waxaan qabaa in agaasimaha maxaa la yidhaha hay'addan oo la leeyahay waxaa la raacsiinayaa shuruucda dastuurka uu qabo oo ay ka mid tahay shuruucda lagu magacaabayo saraakiisha sare ee dalka lagu magacaabayo yaa la marsiinaya, golaha wasiirada la horgeynaya, kabacdina waxaa ansixinaya madaxweynaha. Dee wixii waxay isugu tegayaan wasiirkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo agaasimihii iyo kulli waxay isugu tageen awood siman bay isugu tageen. Marka waxaan macnihii soo jeedin lahaa in maxaa la dhahaa procedureka agaasimaha uu ku ekaado habraacyada kaleeto oo lagu ansixiyo.
Aniga horta ma rabi in la bedelo sharciyada shaqaalaha hadda, because waxaan ogahay kuwii ilmaha ahaa ee 20 jirada jaamacadaha soo dhameeyey, kumeel gaar haddii loo qoro xataa waa la eryaas, 70 jiraa lagu bedelaa. Marka wax oo hadda la leeyahay pensionka waxaa lagu gelaa 70, dalkan pension maba laga galay, 80 jira dad diloohayo lahayo anaa wax ahayn. Marka sharci yaan haddana lagu taabanin annaga oo la bedelaayo shaqaalaha rayidka eh. Waxaa hadda lasoo qoray oon buuggaas hadda Cabdisamid aan ka qaaday aan fiirfiiriyey, yaa akhay, waxaa sayta wax oo pension lagu galaayo ma aha. Annaga hadda fiiri, annaga shaqaalaha nahay, 20 sana dalkan u shaqaynaynaa, wax xuquuqa noo qoran ma laha. Hadda haddaan baarlamaankan ka baxno, wixii la ansixiyey oo dhan waa la tuuray, wax la saxiixay oo lahaayo ma laha. Marka shaqaalaha rayidka ah waxaa la yidhi 65 ay waxay ku galayaan pension. Taada labaad, midda la leeyahay qofaa isagoo shaqaynaya la dilay, wasaaradda inta loogu soo galay, 40 jir, 30 jir ah oo jaamici ah. Waxaa la yidhi hadda fasuwa inta lagu soo qoray, fasuwa yaa qodobkaas waxaa la soo qoray Qofka hadduu dhinto xuquuqdiisa waxa iska leh dadkiisa, shaqadana ma la siinayo.
Idinku ma xadidi kartaan qofka da'da uu rabo inuu ku retire noqdo ama uu doonayo inuu early retirement howlgab noqdo. 50 jir qof waxaa laga yaabaa ku bilaabay 20 jir shaqo, 30 sano shaqaynaya, 50 jir baa dooni kara inuu early retirement qaato ama uu taqaacud fadhiisto. Marka waxaan ka codsanayaa bal inaad tixgelisaan inaydan da' ku xidhin, sababtoo ah dadku duruufo kala gaara iyo caafimaad layska soo galaa dhici karta.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xaalad deg dega geliyo Somaliland, siduu warbixintan mar kale noogu eegayo wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xoogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada Somaliland. Wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu xaalad degdega geliyo guud ahaanba Somaliland. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen ciidamadii shalay lagu laayay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle wuxuu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelaha weli diriirta ku dhex marayso degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, wuxuuna fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ciidamada qaranka isbarbar taagaan.
Mudane madaxweyne, saad la socoto, dhammaanteen baanu la soconno, dalkeenna maanta waxaa lagu soo qaaday dagaallo qabiilaysan, siyaasadaysan, la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Dagaaladaas oo meelo badan laga wado, meelo fog baa laga wadaa, laakiin qaranka Somaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha. Waa 30 jirsaday, waa 32 jirsaday, waxay ruxayaan maaha. Mudane madaxweyne, sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arrintaa inaad qaaddo, inaad isticmaasho awoodahaaga dastuuriga ah ee uu kuu siinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaad dalka xaalad degdega geyso. Haddii aanad dalkoo dhan, madaxweyne, wadagelin karaynin, dhulka colaadu ka socoto waa inaad xaalad degdega gelisaa. Maanta meel kaloo looga baydhaa arrintaasi ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad golahaaga wasiirada fadhiisiiso arrintaas, maxaan ku ku dhawaaqdo, dalkana arrintaasuu kaga bixi karaa. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan la hadlayaa oo aan jecelahay inaan la hadlo saxaafaddeennu. Saxaafaddeennu dimuqraadiyadda iyo waxay haysato cid badan oon haysan baa jirto. Waddamadan Soomaaliya inu ka midna, Puntland taasi ku xigto, taa Soomaaliya maalin walba waad aragtaa. Waxay isberber taageen cadowgeennii saxaafadaha Soomaalidu, waxay isberber taageen cadowgeennii nagu soo duulay. Runtii aniga waan idin dhaliilaynin, waxaan idin leeyahay Hargeysana dee maanta iyo Burcana la joogi maayo haddii aan, maxaan ku dhahdaa, la isberber taagin ciidanka qaranka, oo weliba saxaafaddu aan isberber taagin, oo aanay noqonin saxaafaddu maanta aanay kala noqonin saxaafad, maxaanku idhaahdaayey, iska soo horjeedaa. Ee nin waliba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa maanta saaran waa inay saxaafaddu ka faa'iidaysaa oo ay dadka, maxaanku dhaha, isberber taagtaa ciidanka qaranka, oo aad furmaha tagtaan, ka soo warrantaan. Taa intaasaan leeyahay. Waana runtii saxaafaddu waa miidiyuhu, waxa weeyaan meelaha uu qaranku, maxaan ku dhahday, ka koro. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waxa weeyaan in meel u wada jeesano. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyaynayaa, wuxuu yidhi tuutahan xidhanayaa, annaguna tuutahan xidhanayna. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta waxaan u baahannahay inaynu meel u wada jeesanno, inaynu khilaafka iska dhigno. Khilaafku haddii aanu jirinba nolosha macno ma yeelateen. Haddaan khilaaf jirin, laakiin maanta waxaynu maraynaa oo aynu maraynaa xaaladdii aynu ku midoobi lahayn. Ciidanka qaranka mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay mar walba ugu soo u taagan yihiin iyo ciidamadoo dhanba qarankooda. Ciidanka qaranku madaxweyne kastoo yimaada ciidan qaran bay u noqonayaan. Kan jooga ciidan qaran bay, madaxweynaha jooga, kuwa soo socda, kuwii ka soo horreysay. Mar iyagu ciidanka qaranku ma laha xisbiye, ma laha hebella, ma laha, maxaan ku dhahdaa, kooxina ma laha. Waa ciidankaa ina difaacaya, waa ciidanka aad ogtihiin mushaharka uu qaato ku shaqeeyo, yaa in ragga qaar maalin ku shaqeeyaan mushaharkaa isagu qaato.
Waxaan leeyahay saxaafadda, waxaan leeyahay, maxaan ku hambalyayna ciidanka qaranka in aanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, moralkoodana mar walba aanu ilaalin doono insha Allahu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa, calankaa tawxiid kaleyna weligii dhici maayo. May uu ka warhayaa, wuxuuba u baxayba xaaladan uba u baxayba golaha wakiilada, waxa uu baxayba oo uu fasaxba u galay ilaa 20 xildhibaan oo ka mid ah ayaa u baxay xaaladdan maanta oog jooga oo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminaya, iyagoo ka qayb qaadanaya difaaca qaranka. Xaaladda Ceel Afweyn, xaaladdaas way nagu soo noqnoqotay, xaaladaas waa nagu soo noqnoqotay. Waa dhigbax baynu ku nahay qarankaynu ku nahay. Waa dad walaal ah, waa dad ehela, waa dad aan meel kala tegaynin, waa dad 300 oo sano soo wada dhaqmaa. Shaydaan baa ku dhex jira, Ilaahu shaydaanka ka qaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan leeyahay colaad hala joojiyo, colaadda hala joojiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkii Somaliland looga saaray gobolka Sool. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay ee gobolka Sool, duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde.
Hambalyo ciidamada jooga magaalada Laascaanood iyo agaarkeeda ee goonigoostadii Somaliland oo tacadiyada iyo duqaynta iyo dilka iyo burcadnimada ka waday muddadii u dambeysay 9-ka bilood ahayd oo hareereeyey magaalada Laascaanood, oo shalay ciidamada xaqudirirka ee midnimo raadiska Soomaaliya ahi ay ka guulaysteen ciidamadii halkaas wada socday, halkaasoo shalay dhibaato badan loogu geystay ciidankaas. Dhibaatadaasuna ay ku timid dulmigii iyo dhibaatadii ay u geysteen dadka maatada iyo carruurta iyo dhallinyarada ah. Meeshaas intaa wixii ka dambeeya waxaan ugu baaqayaa inay guryahoodii aadaan. Horaan ugu sheegnay carruuraha yarar ay wadaan inay guryahooda geystaan. Deegaankaasi waa deegaan nabdoon, maamulkiisa iyo nidaamkiisa laga shaqaynayaa. Muuse Biixi waxaan mar kale fariin u dirayaa: ciidankaaga wixii kuu hadhay, wixii shalay kugu dhacay waad ogeeday, inta kuu hadhay Hargeysa ku hayso. Waa ciidamadii shalay midnimo raadiska ahaa ee qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo sharaftooda u dagaalamayey. Wixii halkaa ku dhintayna waa u ducaynaynaa, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay, wixii dhintayna Ilaahay jannadii ha geeyo. Ragga kale, odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo saraakiisha ciidamada iyo maamulka meeshaa laga sameeyey, hogaamiyihiisana waa u hambalyaynaynaa shaqada fiican ay qabteen ee ku aadan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Maanta Soomaali waxay uga dhigan tahay maalintii 60-kii calanka ay qaateen oo kale. Gooni ugoostadii lahayd Soomaaliya ma jirto, dowlad gaaraanu nahay in lasoo afjaray.
Gooja Cadde horta muddaba waxay ahayd fidmo taagan bay ahayd oo Soomaaliya iyo ummadda deegaankaa dhib ku ahayd. Runtiina intii halkaas colku fadhiyey dad badan baa ku nafwaayey oo berimageydaah oo carruur leh oo dumar leh oo odayaal leh oo nooc kasta oo bulshadaa leh. Marka runtii inay soo afjaranto wax wanaagsan bay ahayd, waana soo afjarantay. Haddana dadkaas walaalaha ah oo muxuu ahaa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed ah la muxuu ahaa isu soo dhowaanayaanoo kala nabadgelayaan. Marka Gooja Cadde kiiskeedu inuu xirmo aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, wax loo baahnaana weeye. Markii horeba haddaan caqligu shaqayn oo caqligu oggolaan in muxuu ahaa si bad qabta qolo kasta deegaankeeda ay u tagto.
Ma laga yaabaa meelo kale inuu kusii fido dagaalka, maadaama Gooja Cadde hadda arrinta soo afjaray? Suuragal mata Soomaaliya inta soo rogaal celiso waxyaabo kale ay dhici karaan? Cabsidaas ma jirtaa?
Maya, cabsidaasu ma jidho. Dadka hadda muxuu ahaa Gooja Cadde muxuu ahaa ka saaray ciidamadana way sheegeen mas-uuliyiintoodii inaysan meel kale u socon, deegaan kale u socon, dad kale gardarradii wadin way sheegeen. Marka lama filayo wax kaloo ma garanaysaayo dambe oo rogaal celina ama muxuu ahaa dhiboo timaada.
Xildhibaan Cali, adiga Puntland baa lagaa soo doortaa. Dabcan meesha aad ka hadlaysaa dadka joogaana inay Puntland isku mowqif yihiin ma sheegaan marka loo eego magaca ay la baxeen SSC ah. Marka labada dhinac maxay yani maarata ay isugu kaa kala duwan yihiin marka loo eego dhinaca siyaasadda? Marba haddii Puntland baan maarata Soomaalinimada marka laga soo tago siyaasad ahaan haddaanay ka midaysnayn.
Horta Laascaanood iyo anigu Garowe waan ka soo jeedaa, Puntland baan ka soo jeedaa. Laascaanood iyo Garowe waxa weeye Waxay isu jiraan 100 kilomitir. Dad isku mida weeye, dad isku deegaana weeye, dhalashana waa wada dhasheen, daaqsintay wadaagaan, xoolahay wadaagaan, dhulkay wadaagaan, dhul Soomaaliyeed weeye. Marka arrintaas muxuu ahaa fadhiga xagga siyaasadda Somaliland inay fadhido gardarrayna ahayd, waana ka jiray, waana ka xumaa, aadna waa uga muxuu ahaa wixii dhacaya waa uga xumaa.
Marka adinka iyo reer Laascaanood waa heshiis baa tihiin macnaha xagga siyaasadda?
Annaga raas waxba maba kala nihinba. Qof kastoo dulman oo la dulminayo oo dhulkiisa lagu soo baxo oo la waxeeyo waa qofkii miyir qaba oo Soomaaliyihii dulmiga waa nabcaananaya. Dulmi bayna ahayd Gooja Cadde loo fadhiyo.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Masjidkan oo lagu magacaabo Birul Waalideyn islamarkaana dhowaan la bilaabay dhismihiisa ayaa weli usii baahan dayactir ballaaran, waxaana baahiyaha masjidkani warbaahinta SBC uga waramay Sheekh Yaasiin Geele oo gacanta ku haya dhismaha iyo dayactirka masjidkani Birul Waalideyn ee degmada Bursaalax, gobolka Mudug, waxaana uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saakay oo sabtiya, taariikh 26-dii bishii sideedaad sanadka 2023, waxaan mar kale joognaa halkii dhismihii uu ku yaalay masjidkii Birwaalideyn magaalada Bursaalax. Ilaahay subxaanahu watacaalaha inta ugu badan baan mahadinaynaa. Ilaahayga subax subaxyada ka mid a halkaana keenay iyadoo gawaana. Saaka Ilaahay wuxuu noo qadaray masaajidka aan ka bilownay inuu maaragtay gabagaboobay, sidaad arkaysaan ama gadaalkayga ka muuqata. Ilaahay masaajidkaasi qurux badan buu noogu dhammaystiray, dhammaan agabka uu u baahnaa noocay tahayba saakayta waa ku jira, markii gogol oo keliya laga reebo, laakiin hoos mutreel buu ka yahay. Insha Allah gudihiisana waa arki doonaa, qaybihii dumarkuu leeyahay, meelihii wax loo dhigi lahaa buu leeyahay. Saakay masaajidkan waxaa ka dhiman oo keliya laba waxyaabood: mid waa madrasadii iyo daydkii oo lagu xiro, midda labaadna waa dadkii muslimiinta inay ku cibaadaystaan. Intaas oo keliya. Asbuucan oo dhanna hadda waa lagu tukanayey oo xalay iyo saaka u dambeysay, xataa mikrofoonadii wax walba way ku xiran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan dadka si mug weyn ugu baaqaynaa, hadda kahor saan u sheegi jirnoo kale, Ilaahay ha barakeeyo dadkii hore nagala qayb qaatay iyo ciddii kaloo warkayaguba gaarayba, inay Ilaahay fadligiisa noogu deeqaan wixii ay hayaan oo masaajidka nagala qayb qaataan qaybta madrasooyinka iyo deydka. Intaasaanu sheegaynaa insha Allahu. Mar kale waxaan u soo galay qaybta gudaha masaajidka. Hadda masaajidka waa kana aan ka warbixinaynay, waa halkii mixraamka agtiisii meeshaan taagannahay. Mixraamkii waa tan, qaybtii khudbada waa tan, masaajidka agabkiisa waa u dhan yahay. Waxaa halkan ka dheehan kartaa in dhammaan rixlyaalkii qur-aanka lagu akhrisanayey, armaajooyinka kitaabada la gashanayey oo labada docoodba masaajidka ka wada yaala, dhammaan agabkiisii, hadday saacad tahay, haddii wax lagu ilaalinaya tahay, imbrifirkii kulli. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, masaajidkan Ilaahay aad buu u dhammaystiray. Waxaa kaloo docdaan dheehan kardhaan inay tahay qaybtii dumarka oo la rabo xaggaa ilin iyo daaqda ku leh oo marawaxadeeda iyo leerarkeeda u leh. Masaajidku dhammaan wuu shaqaynayaa. Halkaasoo kalena waxaan ugu tagnay agabka nadaafadda masaajidka in loogu ilaaliyo intuu qol dabadda helahayo. Haddee hadalkii oo kooban, masaajidkii Birwaalideyn halkaasaa Ilaahay soo gaarsiiyey, sidaas quruxda badan baa Ilaahay u dhammaystiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan halkan uga ducaynaynaa dadkii maalkooda iyo wakhtigooda geliyey, juhdiga ku bixiyey, niyadda birtaa ula yimid, asagoo bannaan xoolahooda u huray. Dee dadkaas Ilaahay maalkoodii meel fiican buu geliyey, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, sadaqa jaariyaan Allah uga dhigo. Annagu waanu u ducaynaynaa, waxaanu caddaynaynaa oo tusaynaa inay xoolihii ay la soo baxeen halkaas Ilaahay uu geliyey iyo wixii aan ku dari karnayba. Haddee mar labaad baan waxaan u baahnahay gacan baa masaajidku u baahan yahay, madrasooyin saasoo kale u qurux badan oo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa lagu bartana inaannu u dhisnaanu rabnaa. Halkaasaa xaalku taagan yahay iyo macaldaydkiisii. Sidoo kaleeto halkaa bannaanka waxaynu ku arki doonaa dhinacii suuligiyaalkii iyo weesadii, oo weesadii oo kale ay dhiman tahay. Waa meelaha ugu muhiimsan oo ugu sadaqada badan, ugu ajarka badan. Intaas baan saaka rabnaa inaan la wadaagno, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Saale Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo ameeraya warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Seecalitaajka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.